Dulmi ka jira guddiga doorashooyinka dowladda federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, dulmi ka jira oonan u dulqaadan, u dulqaadan weynay, unana dulqaadan doonin, wax badanna aan usoo dulqaadanay ayaan maanta meeshaan uga hadli rabnaa, aan uga hadli rabaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan u sheegayaa beesha caalamka.
Kulan wacan wanaagsan Kheyrta wada nagala socota iyo meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xoga xasaasi oon idinka hayno dalka Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid noqonaya dhaarinta xildhibaanada oo maanta lagu guda jiro iyo waxa ka dhalan kara, iyadoo ismaandhaaf siyaasadeed ay ka jirto dalka Soomaaliya, ayna maamul goboleedyada qaarkood qaadaceen qaabka loo wado doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada oo ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey inuu keligii isagu uu go'aansaday. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan 16-kii kursi ee Gado oo iyagana aan lasoo hadal qaadin, Koonfur Galbeed oo iyadana laga haystay saddex kursi, laba loo fasaxay, midna la yidhi waa ku celis. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan kursigii Fahad Yaasiin oo isagana sidiisii u banadan, islamarkaana aysan wax wara ka soo saarin guddiga doorashooyinka iyo madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Dhammaanba xaaladaha cakiran ee dalka Soomaaliya ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana isha ku haya maalmihii ugu dambeeyey oo stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane. Maxamed Wacane, soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay, Santaag.
Golaha xildhibaanada ama xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ama labada aqalba dhaarinta ayay u fadhiyaan baa layidhi, waxaana la isku maandhaafsanaa shahaada siinta xildhibaanada oo qaarkood ama maamul goboleedyadu ay ka biyadiidsanaayeen oo muran weyn dhalisay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana hawada ku maqan 16 kursi oo gobolka Gedo iyadana ay lahayd, lama soo hadal qaalin oo sidii ayay iyadana u xaniban yihiin. Bal xaalka Soomaaliya waa sidee? Xildhibaanada doorashadan hadda dhaarintan xildhibaanada la dhaarinayo qaabkee ayay ku bilaabatay iyadana, sidee wax u socdaan?
Santago, siday dadka la wada socdaan, innagana aan la wada soconayba, doorashada dalka Soomaaliya waqti dheer ayay qaadatay, iyadoo dhinacyada ugu sarsareeyo dalka, ama hadday noqoto dhinaca xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo filin Soomaaliya, aad moodo in isku dhacooda inta badan uu salka ku hayay doorashada iyo qaabkii loo maareyn lahaa. Waxaa jirto in kuraas kasoo kala jeedo Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay guddiga doorashadu ayagu ay si cad ugu dhegeen. Ku dhegitaankana guddigu waxa ay ku eedeeyeen in dhanka ra-iisul wasaaraha arrintaasi uusan raalli ka ahayn, walow dadkii ama kuraasta lagu mathali lahaa, hadday noqdaan qabiilaadka iyo hadday noqdaan kuwii lasoo doortayba, ayagu ay si xora iyo xalaala ay kusoo baxeen intooda badan, ayuu guddiga doorashada ay laaleen kadib codsigii oga imaaday dhanka ra-iisul wasaaraha, ayagoo dhanka kalena iska indhatiray beelihii kursigan lagu mathali lahaa oo ayagu si cad u taageeray xubnahani ay inkireen. Doorashada maanta waxaa la dhaarinayaa xildhibaanada aqalka sare iyo kan hoose laftirkiisa, waxaana la rabaa berito iyo wixii ka dambeeyo in la guda galo musharixiintii usoo tartami lahaa gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare iyo kan hoose labaduba iyo ku-xigeenadiisa ayaa la rabaa qaabkii lagu dooran lahaa iyo meeshii lagu dooran lahaa in laga maaraandego, iyadoo ay jirto in beesha caalamka ayagu ay si cad uga soo horjeedsadeen qaabka ra-iisul wasaaruhu uu wax u wado. Dhanka kaleeto, 16-kii kursi ee gobolka Gedo oo la rabay inay kasoo qayb galaan deegaanka amiin goobta doorashada ama dhaarinta ayaa Ahaanba ayn kasoo
Kamay soo qayb gelin. Okay, Gedo waa ku laaban doonaa, Wacanow. Beesha caalamku maxay ka dhaheen dhaarintan halka dhinaca ee aan guddiga doorashada, waa guddoomiyaha guddiga doorashada iyo ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey in ayagu si gaar ay u wataan?
Saad og tahayba, beesha caalamku baaqoodu waa uu iska caddaa. Waxaan ogeyn xubno ka tirsan guddiga doorashada in lagu soo rogay cunaqabatayn dhanka safarka ah oo meelna ayna aadi karin, waddankana ayna ka bixi karin. Waxaa jirtay xubno kaloo ayagana isla guddiga doorashada ka tirsan in loogu hanjabay in dhaqaalahooda ay ku leeyihiin wadamada dibadda laga xayiri doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka mid ah oo si cad ay u sheegeen beesha caalamku in uu arrintani asagu uu ka yahay qaswade. Wadamada reer galbeedku liiska ay ku dareen inuu yahay qaswadayaasha uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha ayay ku dareen. Hase ahaatee, weli haddan dhaarintan ay hadda la dhaarinayo, baaq ku aadan qaabka wax loo dhaarinayo iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo tegey Digniino way jireen, laakiin haatan si toosa ogama aysan hadlin beesha caalamku. Waxaana sugaynaa in ay ka hadlaan oo arrintani baaqooda ku aadan in halkani waxa ka jira uu yahay wax xaaraana weli baaq kama ay soo saarin, laakiin Villa Soomaaliya ayagu go'aankoodu waa uu cadyahay.
Waagaag, xildhibaanada la dhaarinayo, Koonfur Galbeed tabashooyin ayay qabtay, lagama xalinin weli tabashooyinkeedii. Wafdi baa loo diray oo shalay iyo daraadiya ku sugnaa. Ayagu maxay ka wada hadleen? Sidaysan noqonaysaa haddii Koonfur Galbeed hadda aysan qayb ka ahayn xildhibaanada hadda la dhaarinayo?
Koonfur Galbeed qayb ayay ka tahay. Tabashadii ay qabtayna laba xildhibaan ayaa la xaliyey, halka hal xildhibaan kor loo laalay kiiskiisa. Marka Koonfur Galbeed waa iska caadi haatan, dhibaato weyn ma jirto, xildhibaanadana si toosa ayay ugu sugan yihiin goobta dhaarinta. Sidoo kaleeto waxaa iyadana jirto in Jubbaland oo maalin baaq ka soo saarta iyadana doorashada in ay xildhibaanadeedu haatan ku sugan yihiin goobta dhaarinta. Mowqifkana saddexdii beri oo ugu dambeysay ayaa laga wada shaqaynayay oo dhinacyadu ay ka wada shaqaynayeen qaabkii lagu wajihi lahaa doorashada dalka Soomaaliya. Marka hadda dhib weyn kama taagno, laakiin waxay dhibku ka taagan tahay musharaxiintii la rabay inay kasoo qayb galaan dhanka madaxweyneyaasha, yacni kuwa u tartamayey, intooda badan nidaamka qaabka u socdo waa ay ka biyadiidsan yihiin. Waxaa ka mid ah musharaxiinta ka biyadiidsan midowda musharaxiinta qayb ka mid ah, iyo sidoo kaleeto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxda Nabadii Nolol gebi ahaanba waa ay ka biyadiidsan yihiin qaabka doorashada loo handal garaynayo iyo qaabka loo wajahayo. Waxaadna moodaa ra-iisul wasaaruhu inuu si toosa ula safan yahay xubnaha mucaaradka ee u tartamayo xilka madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa hagaag, aan ku laabana marka 16-ka kursi ee gobolka Gedo ee Jubbaland. 16-ka kursi muran ayaa ka dhashay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay Jubbaland in aysan halkaa macquul ahayn in lagu qabto oo amnigeedu uu xun yahay. Ra-iisul wasaaraha waa kii fariintii loo diray, waa kii wafdi uu magacaabay ee ra-iisul wasaaraha uu u diray gobolka Gedo, wafdi xaqiijin ah oo xaqiijinahaya amniga meesha ama goobaha lagu qabanahaya ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Waa kii lagu wada qancay. Welina Jubbaland iyadoo ay tabashooyin ka qabto ay leeyihiin halkaa doorasho ka dhacaysa annagu kuma jirno. Maantana golihii xildhibaanada dhaarinta ayaa bilaabatay. 16-ka kursina total wayba maqan yihiin oo gobol dhan xildhibaanadii kasoo geli lahaa waa maqan yihiin. Marka see yahay xaalku? Dhaarintan maxaa ka dambeeya haddii xildhibaanada la dhaariyo? Soo micnaheedu ma aha in ay guddoonkii baarlamaanka ay doortaan oo waxa weeye iyadoo xildhibaano badan ay maqan yihiin?
Horta waxa meeshan kasoo socdo qof walba waa uu arkaa inay yihiin wax walaacsan oo dhoobaysan. Arrintan haddii 16-ka xildhibaan ilaa iyo labadan xildhibaan ee kale iyagana laalan iyo kuwo kaleetoon weli la shaacininba oo weli maqan, iyo xildhibaanadii dhiman jirtay la dil jiray Aamino in ayadana kursigeedii uu maqan yahay weli, arrimo badan ayaa isku walaacsan. Rooblana waa kii ooyayey ee shalayta u tacsiinaya lahaa Aamino cadaalad bay helaysaa iyo waxyaaba lamida, oo la rabay in doorashada lagu baajiyo oo la rabay in la siyaasadeeyo qaabka doorashadu la rabo inay u dhacdo. Arrintan maadaama 16-kii ay maqan tahay iyo kuraastan faraha badan ee kaleeto 20 kursi in ka badan ay maqan tahay, la rabayna 20-ka intooda badan inay noqon doonto tiimka Nabadii Nolol, waxaad moodaa in Nabadii Nolol la rabo in aysan waxba ku yeelaninba intooda badan, walow ay haystaan xildhibaano aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 160 xildhibaan. Haddana doorashada qaabka loo wado marka loo fiiriyo waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu uu dhiiqa lugaha kula jiro.
Waa hagaag. Marka 16-kan xildhibaan waa laga maarmay bay ka dhigaalan tahay oo ra-iisul wasaaruhu intan u dhaarsanayaa oo guddoomiye baarlamaankana wuu ku xigaa.
Sharciyan sax maaha inay hal xildhibaan xataa kole uu meesha ka maqnaado, sharci maaha. Laakiin haddanana go'aankan ra-iisul wasaaruhu uu qaatay waa mid asaga gooni ah.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo guddiga ama guddiga doorashooyinka ee dhaarinahaya golaha xildhibaanada shacabka ee labada aqal. Daawadayaal, intaasi ayuu warkeena ku egyahay. Warkan warka xigeynta ka gaadhaynan waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.